Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Ramadaan kariim ayaanu leenahay guud ahaanba daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan ee nagala socda telefishinka caalamiga ee Somali Channel meel kasta oo joogtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, barnaamijka maanta ayaa waxaan idinku soo gudbin doonaa falanqayn guud oon ku samayn doono siyaasadda dalka Soomaaliya iyo weliba aragtiyada aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay ka leeyihiin guud ahaanba xaluxelidda dalka Soomaaliya. Intiinii horay u daawatay, waxaanu idiin soo gudbinay barnaamij waraysi dheer oo dhinacyo badan taabtay oo aan la yeeshay xildhibaan hore, aqoon-yahan Cawad Axmed Casharo, oo isagu wax badan ka qoray mandaqada Geeska Afrika, islamarkaana yaqaana geedi socodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Intiinii xusuusateen ee barnaamijkaas ayaa wuxuu ahaa mid aan kusoo gebagabaynay xilli uu xildhibaan hore Cawad Axmed Casharo aada uga qiirooday xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu marayo iyo weliba dhibaatooyin raaf ah oo markaa ka socday dalka Kenya oo ay dowladda Kenya ku wajahisay guud ahaanba dadka magangelyadoonka ah ee Soomaaliyeed ee ku sugnaa dalka Kenya. Casharo ayaa barnaamijkaas waxaad ku daawateen isagoo indhihiisa ay soo dhaaftay ilmo ka dhalatay qiiro wadaninimo oo aan sida aan filayo oo uu ka qaaday dhibaatada guud ahaanba dadka Soomaaliyeed haysata. Mar kale ayaanu ku martiqaadnay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Toronto xildhibaan hore Cawad Axmed Casharo, bal si aan wax uga weydiino waxaa guud ahaanba iska bedelay siyaasadda dalka Soomaaliya wixii ka dambeeyey waraysigii aan xilligaa la yeelanay. Cawad Axmed Casharo, marka hore kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali Channel barnaamijkiisa Toddobaadka iyo Toronto.
Waa mahadsantahay Maxamed, aad baan maaragtay ugu faraxsanahay la kulankiina telefishinkiina caalamiga ah, khaasatan oo qeybtiisa stuudiyaha uu ku leeyahay Toronto. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan tahniyad u diro ummadda Soomaaliyeed 54aadii madax banaanida Soomaaliyeed oo gashay sanadkan aan ku jirno, oo aan u rajeynayo ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo iyo barwaaqo iyo walaalnimo iyo isxamaa iyo wadajir inay dhaliso. Isla markaana waxaan kaloo leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaan baa inoo soo galay, waa sanad, waa bishii Ilaahay toobadda inuuna ka aqbalo, jannana aan dhaxalo, maxay ahayd shayaadiintana la xidhay waktiga kan aynu filayno ummadda Soomaaliyed qalbigoodu inuu meel isu wada jeesto sida ay meel u wada mari lahaayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leelahay daawadayaal meel kasta aad joogtaanba. Kow, haddaan oo soo gudbo su-aasha Maxamed i weydiiyey, waxaa weeye Soomaaliya cagta meesha ay saartay 23kii sannadood ugu dambeysay waynu la wada soconnaa dhibaatooyinka badan oo taagnaa, welina arrimihii sidood meeshoodii bay marayaan. Hase ahaatee waxaan jecelnahay inaynu taataabanno waxyaabaha hadda taagan aynu ku jirno maanta. Marka ugu horeysa, waad ogsoon tihiin inay jireen dagaalayaal soo noqnoqday oo ka soconaya Shabeellada Hoose iyo Sool iyo Sanaag. Arrimahaas waxa weeye arrimo aan loo baahnayn wakhtigan xaadirka inay dhacaan, iyadoo ay tahay ummadda Soomaaliyeed inay u guureyso nabadgelyo iyo gacan isqabsi iyo walaalnimo iyo qaran la soo celiyo oo la abuuro kala dambeyn iyo iyadoo la dhowro qaanuunka iyo dadka dantiisa iyo daryeelkiisa. Haddaan saa kasoo gudubno, wax iskama bedelin xaggii badda wasakhda lagu shubayey, kalluunkii la dhacayey, waxba ina iskama bedelin daryeelkii dadka maaragtay soo qaxay oo waddanka gudihiisa kusoo qaxay oo dhibaatada weyn haysato. Waxna iskama bedelin amnigiina, wax weyn oo saasa oo kor usoo qaadmay ma uu jiro. Weli qaraxiina meeshiisii weeye. Shabaabkii dagaalkii laga galan waa la hakiyey, iyadoo dagaal lala galo, dagaalkaas aanu filaynay inuu guul keeno, hase ahaatee dagaal qorshaysan inaanu ahayn. Sidaa darteed waxaad moodaa Maxamedow tubtii la joogay wax weyn oo saa iska bedelay inaanay jirin. Waxaase abuurantay luqo aan loo baahnayn waktiga kale aan ku jirno. Waktigan aan ku jirno afka lagu wada hadlaa inuu ahaado luqo dastuuri ah. Dastuurka maxaa ku yaala, caqliga sami muxuu leeyahay? Laakiin looma baahnayn waktiga kan wakti la hanjabo, dagaal iyo awoodna la sheegto, lana sheegto in qabiil ahaan wax lagu burburinayo. Waktigan wakti loo baahan yahay ma aha. Wax loo baahan yahay wakti walaalnimo Iyo muxibo la abuuro dadka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo aynu ku jirno shahr sanadkii, ku jirno Ramadaankii kariimka ahaa oo Ilaahay qur-aankiisa uu soo rogay oo xataa uu shayaadiintii xidhxidhay. Markaa wax loo baahnaa inaynu u guurno afsan iyo dalkeenna oo aynu ka shaqayno si u hagaagi lahaa. Afafka hadda yeeraya oo aynu ka maqlayn dhulka qaarkiis waxa weeye afan loo baahnayn oo af lagu faanayo colaad iyo dagaal iyo dadkicin, taas oo aan rajadeedu ay keentay burburka aynu maanta hayno. Marka sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dadka arrintaa wada inay ka waantoobaanin. Haddaanay ka waantoobeyn, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dadka la xidhiidha iyo awoodda dowladda dadka haya iyo adduun weynahaba, wixii nabadda Soomaaliyeed hortaagaya in tallaabadii runta ahayd laga qaado siday Soomaaliya u degto. Maxaa jira, Soomaaliya adduun weynuhu tallaabadii loo baahnaa kama qaadin, siduu uga qaaday Rwanda, siduu uga qaaday maxay ahayd Cambodia, siduu uga qaaday Liberia, siduu uga qaaday Sierra Leone. Waxaa la rabaa dadkii dhibaatada geysta ama dhibaatada wada in meel la mariyo oo markaa dadku degaan oo gartaan in dembigu uu yahay wax laysku ciqaabi doono xag Ilaah iyo xag aadniba.
Waa hagaag, si wanaagsan ayaa u sharaxday Cawad Axmed Casharo. Dagaaladan aad sheegtay ee ka soconaya Shabeellooyinka, aqoon-yahan ahaan iyo oday Soomaaliyeed ahaanba, maxay sal ku hayaan?
Wallahi qoloba maaragtay waxbay sheeganaysaa. Deegaanka dad joogi jiro degaan kale waxay leeyihiin waa maaragtay, waxay sheeganayaan dhib gaara oo loo geysanayo oo dad dhulka raba ay u geysanayaan. Dad kalena waxay sheeganayaan inay meesha degaan yihiin oo la fogeynayo. Labadaa af baa soo baxaysa, laakiin waxaan rajaynaynaa arrinta in caqliga san loo noqdo oo la wada fadhiisto. Maxaa jira, qofka Soomaaliyeed meeshuu rabo degi karaa, laakiin xukun markay noqoto waxaa xukunka meesha yeelanaya deegaanka dadka u ahaa baa yeesha. Qofkaas ku dhashay meesha hadduu markaa gaadho awooddaasna xukunka waa ka qayb galaa, laakiin waa la kala duwan yahay oo ninka degaanka ana wax gaaruu leeyahay, qofka degaanka ku yimina wax gaaruu leeyahay. Marka xushmadii lalahaan jiray oo laisu dhowri jiray degaan iyo wada dege iyo soo dege, dege hore u jooga iyo soo dege dhowaan, labadaba in xushmadii la dhowro oo sharciga la dhowro oo dastuurka Soomaaliyed la dhowro oo la dhowro qaanuunka Soomaaliyeed oo muwaadinka uu leeyahay, oo ah muwaadinka Soomaaliyeed inuu meel kasta ku noolaan karo, in la dhowro lagana guuro maxay tahay xaalka awoodda maroorsiga ah oo ah inaan kugu dul noolaado ama waa ku muquuninaya ah, in laga guuro oo loo guuro xaalka ah walaalnimo iyo deganaan iyo wada joogis fiican oo lagu wada noolaado. Dhulka Soomaalida waa ka badan yahay, waa dhul weyn, waa dhul ballaaran, innagii oo dhan baa yar. Looma baahna dhul cadaawad laga abuuro in maba ahaba. Waxa weeye innagii baanba maaragtay dhulka aynu haysano aynaan ka badnayn, innagaa ka yar dhulka, dhulka ina ka weyn. Labada webi waxa la sheegay inuu deeqi karo 53 50 milyan oo qof ay ku noolaan karaan, cuntadoodana laga soo saari karo. Maxaa jooga hadda? Dadka joogaaba waa intee? Saa darteed waxaa loo baahanya in si walaalnimo ah in loo wada noolaado oo jidka san la maro.
Casharo, dhowaan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya waxay ansixisay saddex gobol, dowlad goboleed ka kooban gobolada Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Arrintaas siyaasad ahaan sidaad u aragtaa?
Wallahi arrinta horta dastuurku wuxuu dhigayaa laba gobol iyo wixii ka badan baa waxay noqon karaan maxay ahayd dowlad goboleed, state waxa bay noqon karaanin. Shuruudahaas waxaad moodaa saddexdu inay buuxiyeen, laakiin hadday jirtoba cumuq cumuq dadka dhexdiisa ama is-afgaranshawaasho ah, waxaa loo baahan yahay in lagu xalilo hab siyaasiga oo waafaqsan dastuurka iyo dadnimada iyo mustaqbal Soomaalida laga rabo, waafaqsanna lixdii document oo kasoo bixi jiray Imbagati oo ku salaysnaa dib u heshiisiinta buuggiisa ku salaysnaa in marka habkaa loo maro oo wixii la meerayo. Anigu uma arko maaragtay hadda dhibaato in lagaba dhigoba. Maxay ahaytoy, maxaa waxaa loo sameeyey? Waa khalad, waxa wax khalada wixii sharci baa lagu sameeyey. Sharci ku diid haddaa ku diidan tahayna, sharci kaga hor haddaa sharci ku hor imanaysid, laakiin looma baahna maaragtay in la abuuro fitno aan waktigan loo baahnayn. Alfitnatu akbar wa ashaddu min alqatl baa Ilahay yiri. Fitnadu way ka weyn tahay dilka, waana ka culus tahay. Sidaa darteed fitna aynu uma baahnin waktigan, waxaynu u baahannahay sulux iyo maslaxad aynu gaadhno oo guud. Saddexdana waxaan u arkaa wixii siyaasadoo cakiran hadda oo saddexda ku saabsanna, waxaan ka codsanayaa meel kastaba in la dejiyo oo lagu dejiyo si walaalnimo ah iyo degaannimo ah. Wixii dad dulman oo saddexdaa ku dulman hadday jiraanna in xuquuqdooda la mariyo oo xuquuqdooda la siiyo.
Laakiin saddexda gobol samayntooda iyo Dowladda federaalka dalka Soomaaliya ee meesha ka istaagtay intaba waxay ka cadhaysiisay dad fara badan oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya Goodax, iyo oday dhaqameedyo fara badan oo hadlay oo arrintaas aada u diiday, dowladdana ku colaadiyey. Sideed arrimahaas u aragtaa?
Wallahi aniga wasiirka waxaan u arkaa, wasiirku maaragtay hadduuba taa galay, marka ugu horeysa nin qofku ra'yigiisa xor u yahay, waana waxna waa diidi karaa qofku, waxna waa yeeli karaa, laakiin hadduuba ka hadlay inuu meesha ka tagay ahayd. Hadduuba arkay maaragtay waxaanu siduu ra'yigu dowladdu wax la waday iyo isagu inaan wax wadi karin sida nidaamka duwaliga ama nidaamka u yaalla meesha, waxa weeye inaad meesha iskaga baxdid oo aad u aragtid dhinac kale istaagtid. Taasu waa mid. Midda labaad waxa weeye, ilama aha aniga, imana muuqato, saxna ilama aha wasiirku wax golaha wasaaradda uu ka tirsan yahay ay sameeyeen inuu diido. Waa inuu keenaa sharciga uu ku diidayo. Dastuurku wuxuu leeyahay, ma oranayo wasiirka haga ogolaado, dastuurku ma sheegayo, meel dastuur sheegaya aniga ma arag. Laakiin haddii uu ku dacwayayo nidaamkii hore, dowladdii hore oo ahayd unitariga, oo ahayd dowladda dhexe oo awoodda lahayd hadday tahay, taas waxay ahayd wasiirka ayaa maamuli jiray regionska, maamuli jiray maxay ahayd toy maxay toy guddoomiyaasha, guddoomiyaha gobolada, isagaa soo jeedijiray magacowgooda, isagaa samayn jiray. Tii maanta ma taalo, awooddii waa la qaybiyey, waa la baahiyey, hoos baa loo soo dhigay. Waxa weeye wasiirku waxaad moodaa inuu yaro garab maray qaanuunka loo dejiyey qaranka. Nimanka odayaasha ah oo arrinta aad leedahay way ka hadleen, anigu naseexaan waxaan usoo jeedinayaa, afkooda afkoodii maha, af oday maha, afyaabaha qaarkood iyaga hadday awooddaa leeyihiin inay dad kiciyaan oo baarlamaan ka joojiyaan oo ay ka joojiyaan wax kasta, waaba ficnaan lahayd, Soomaaliya dejin lahaayeenoo nabadgelya keeni lahaayeen. Soomaaliya nabadgelyada looga baahan yahay waa qof awood leh oo cid awood ku haya oran kara waxaa ha samaynina, waxaa yeeli kara oo la ogol yahay. Haddii Soomaaliya maanta jiri lahayd, 23-kaaba laguma jireen, dagaal sokeeyana ma dhaceen, dagaalkana ma sii raageen. Laakiin waxaan u madaa odayaashu inay siyaasadeeyaan dhaqanka maaha. Dhaqanku wuxuu u baahan yahay in dadka laysu soo jiido, wixii magac oo layska qabo laysu gudbiyo, islaaxiyo laga sameeyo, wixii baaba'yo fasaad noqday ay islaaxiyaanin. Ma aha dhaqanku inuu fasaadiyo oo tubta keenaysa dariiq colaad sokeeye iyo colaad qabiil keenaysa inuu qofku ku hadlo maba aha. Hadduu siyaasi yahay iyo hadduu yahay dhaqan, inuu ka fogaado wey oo ku hadlo wax dadka had iyo joor isu keenayo oo dariiqa suuban maaragtay ummadda ku ridayo.
Laakiin Casharo, markaad fiirisid hadalka odayaashan iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya ka mid ah ee ka hor yimid ogolaanshaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya ee ogolaatay saddexdan gobol, miyayna maskaxdaada kusoo dhacaynin in mabaadi'dan federaalku ay tahay mid dadka Soomaaliyeed ka dhex dhalin karta dhibaato hor leh?
Wallahi uma arko. Waxaan u arkaa inaanu arag anigu horta wax haddii caqli suubani jiro, wax kastaba caqliga ma ogtahay suuban baa ehel u ah inuu toosiyo. Wax dhibaato oo ku jiraa ma jiro, ma ogtahay. Haddii wixii laysku qabto, waxa weye golaa la imanaya, waa laga wada hadlaya. Waa in wixii fagaare la keenaa, baarlaman la keenaa, gole wasaare la keenaa, dadweynuhu ay markaa ka hadlaan, sidaynu hadda uga doodayno looga doodaa, meel laysla dhigaa. Laakiin looma baahna maaragtay cunfi iyo awood iyo dagaal iyo maxay tahay adduunkaa rogmaaye iyo adduunkaa burburaya iyo looma baahna. Wax loo baahan yahay sidee baa wax loo badbaadiyaa, sidee baa loo keena. Anigu waxba kama qabo qofku inuu ka doodo wixii dhibaata u haysata, in laga wada hadlo waxay dhibaato u jira, laakiin qofna ma maroorsan karo xuquuqda qofka kaleeto. Marka sidaa darteed waxa weeye inaynu sharciga u noqono. Sharcigu muxuu ina leeyahay? Inaynu u noqono diinteenna, inaynu u noqono maxay xeerka aynu leenahay, inaynu u noqono dadnimadeenna, inaynu u noqono. Looma baahna hadda waqtinaan ku jirno maxay ahayd uugaamin dad oo lagu ugaamiyo maxay ahayd toy siyaasado aan loo baahnayn, aan wadankana faa'iida ulahayn, maxay ahayd toy waxna keenayn. Hadda adduun weynihii IGAD iyo baa ictiraafay, iyagaa gacan ka geystay, iyagii baa wax la wada sida wanaagga la wado. Meeshii hadday khalad wadaaniin, xataa khaladka saxa ha la saxo, laakiin looma baahna maaragtay dhibaato hadda laga ogaamiyo Xamar hareeraheeda ama meel kaloo Soomaaliya ku taalaba.
Hagaag, Casharo, waxaad ahaan jirtay xildhibaan hore, waxaadan tahay aqoon-yahanada ay Soomaalidu ku dhaadata mid ka mid a. Dhowaan dowladda federaalka dalka Soomaaliya waxay soo saartay oo ay magacowday guddi dastuurka Soomaaliya dib u eegaya. Waxaana filayaa arrintaasu in ay xal u noqon doonto dhibaatadii hortiilay dowlad goboleedka Soomaalida Puntland iyo dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Aqoon-yahan ahaan iyo ka xildhibaan ahaan labadaba, Sidee baad u aragtaa magacaabidaas iyo waxa ay soo kordhin doonaan?
Wallahi adeer, horta dastuurka kumeel gaarhka waxaa ku yaala in la magacaabo guddiga dastuurka iyo federaalka ka habeynaysa. Marka qaabka ay qaadanayso waxa weeye waa inay xukuumaddu soo qortaa qaabka ay u dhaqmay, qaabkay wax u wadayaan iyo waxay ka kooban yihiin iyo aqoontoodu waxay tahay iyo maxay ahaytoy waxay samaynayaan, waxay ku salaysan tahay. Taas weeye guddida xilkeedu, oo ah inay dadkii ay ogaato habka uu loo marayo federaalka, dadka isu tegaya inay raalli isaga yihiin, xuduudihii maxay ahaytoy hay-ada stateska samaysmaaya, dowlad goboleedka samaysmaaya iyo sida ay u samaysmayaanin. Waxaasoo dhan, hawshaasoo dhan baa laga sugaya ee meereynayaanin. Sidaa darteed, inkastoo hadda gobolka saddexaad markaan saddexda ka hadlaynay aan baahidoodu ay halkaa yaraanayso, marka ay timaado gobolkii xuduudkiisii, xuduudka gobollada waa la wada yaqaanaa, distriyaashana waa la wada yaqaanaa. Haddii markaa gobolladu israacaaniin, gobol iyagoo wada socda israacaaniin, xuduud la xadeeya ma imanayso, because xuduuddii baa jiraysa. Haddaan la keenin wax cusub oo bedel ah, xuduuddeedii baa jiraysa. Marka hadda saddexda gobol oo hadda la magacaabay iyo Jubbaland oo la magacaabay, lixdaasba inta iyaga wax ka iman doonaa ma jiro xag xuduudeed. Waxaad moodaa meel dhan oo si fiican u samaysan, laga yaaba dadka dhexdiisa awood qaybsiga inay wax ka iman karaan, laakiin xuduud xaggeeda waxba kama iman karaan. Marka guddidu dhibaataba ku arki mayso lixdaa gobol oo hadda la sameeyey. Waxaa kuu soo haray Puntland iyo qolooyinkaasna. Waxay la tahay Puntland hadda mudday soo samaysnayd, qaabkii loo sameeyena Puntland iyo iyagana waxay la tahay inay gudditan xoojin doonto isfahan la isfahmo iyaga iyo maaragtay gobolladu waxay rabaan iyo siday wax u rabaan. Waxa la helay marka aaladii ama maaragtay weelkii wax lagu hagaajin lahaa ayay ka mid yihiin guddidatan hadda la sameeyey.
Waxbay dhalin karaan.
Waxay dhalinayaan ha, because waxa weeye waa wax meesha ka maqnaa bay ahayd in la sameeyo waajib ah oo dowladda marka hore ka gaabsatay bay ahayd, oo ahayd inay markay dhalatayba 60 bilood, 60 casho markay jirto inay baarlamanku sameeyey ahayd. Marka hawl laga gaabiyey ayay ahayd oo dastuur ku dhigayo. Marka guddiyaal badan baa jira oo dastuur ku dhigayo, dib heshiisiinta, kan human rightska, maxay tahay, guddiga doorashada, guddiga xuduudaha samaynaysa, waxaasoo dhan ayay because iyaga xuduudaha guddi baa samaynaysa, guddigaasay la kaashanayaan iyagu. Doorashada way iman doontaa, doorashada qayb bay ka gelayaan dadkan. Maxaa jira, markay taa sameeyaan waxaa la ogaanayaa gobol kasta dadka jooga, mogta iyana macluumaadka waa haynayaan. Marka hadhow guddiga doorashada iyo guddiga tirinta labadaasba maxay ahaytoy waa isu iman doonaan isaga iyaga. Marka guddiyaasha iyo guddiga maxay ahaytoy axsaab in la sameeyo waa hadda ay wadaaniin. Guddiyaashaas oo dhan waxa qaanuunkaa dhigaya inay soo samayso xukuumadda, baarlamankana keento, baarlamankana ogolaado markaas.
Hagaag. Cawad Axmed Casharo, dalka Soomaaliya weli dhibaatooyinkii dagaal ee u dhexeeyey dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee xarakada Al-Shabaab waxaad moodaa inuu weli istaagin, uu kaba sii darayo, qaraxyada kusii batay magaalada Muqdisho iyo dilalka loo geysanaya shakhsiyaadka. Dagaalkaasu mid istaagay miyuu kula muuqdaa?
Waa may, dagaalkan ma ismana taagin, ismana taagayo. Waana maamul xumaystay oo markii dagaalka la qaaday waxaad moodaa dowladda iyo AMISOMba iyagoo aan samayn maxay ahaytoy balaanka aan samayn balaankii loo baahnaa ama howlgalkii loo baahnaa oo kor iyo hoos ah, oo ah markaan kor iyo hoos waxaan u jeedaa iyagoo aan samayn xagga ciidan aan ka diyaar garoobin, xag maamul ay dhulkaa la qabsa ay qabanayaanin aanay ka diyaar garoobin, xag wacyigelin aanay ka diyaar garoobin, oo ahayd markay meel qabtaan inay dadka ay qabteen oo dhalinyarada oo Shabaab lagu sheegayo in la xereeyo oo maskaxdooda la dhaqo, wixii dembi galana maxkamad iyo dembi la keeno, ma loona sameeyo barnaamij maskax dhaqis ah, maskax dhaqis maskaxdooda la dhaqayo barnaamij loo sameeyo oo la tuso meeshay diinta ka khaldeen oo la tuso khaladka ay galeen. Marka barnaamijkaasuna ma samaysnayn. Marka waxaad moodaa dagaal aan loo diyaar aan loo aan loo aan loo aan laysu da maaragtay loo diyaar garoobin in la qaaday, oo marka dagaalkiina markii dambena la hakiyey. Marka weli wuu taagan yahay. Maxaa jira, dagaalkii lagamana guuleysan, dhulkii badankiisina lagama qabsan ee la rabay in la haweysana in laga qabsado, lamana dhisin maamul ka qabsada dhulkii ilaa hadda. Xataa dhulkay qabteen maamul fiican oo ka dhisani ma uu jiro. Waana ka sheegay taa Voice America maraan ka hadlay habeen ay warsadeenna wuu sheegay, waana arrintaasna way igu waafaqeen raggii maaragtay militariga ahaa qaabka loo soo agaasimay aanan saxayn. Hase ahaatee.
Shabaab waa lala dagaalamay, wax waa lala galay. Dad hadda Shabaab markii dagaalkaasu dhacay isdhiibana waa jiraaneen oo aan laakiin Shabaab ahayn, oo ahaa xisbi, maxay ahayd, qolooyinka taageerayo ay ka mid yihiin Sheekh Atam is keenay. Waxaa loo baahan yahay inay dowladdu xoojiso siyaasad ay ku soo xerogelinayso dhalinyaradaas oo ay maskaxdooda ay kasbayso oo u samaynayso shaqooyin oo u samaynayso dhaqan celin oo u samaynayso, maxay ahayd, ay tusto inay dowlad iyaga dowladdoodii ay tahay oo ay rabto inay ka soo saarto marin habowga ay habaabeen oo ay toosinayso. In fahmigaas uu yimaado ayaan anigu qabaa. Fahmigaasa Shabaabna lagaga lib keeni karaa, laguna hanan karaa dhulka. Maxaa jira hadda mushkiladda weyn oo taalla waxaa weeye, Maxamedow, lacagtii Soomaaliyeed waa baaba'day. Lacag lama samayn karo markaa haddaan waddanka la qaban. Sidee baana lacag loo sameeyaa? Wey waa inaysa su'aala. Lacag waxaa la sameeyaa markaad adigu cashuur qaadaysid oo cashuurtaad qaaday markaad lacag baa suuqa ku jirta, cashuur lacag baad soo qaaday 100 bilyana oo Soomaali ah baa kusoo gashay lacagtii hore Soomaaliya. Lacagtaas waa gubaysaa, lacagtii aad adigu soo daabacday in la eg baa suuqa gelinaysaa. Dabeedna lacagtii baa had joor soo guraysaa, qaarna waa gubaysaa, qaarna waa gelinaysaa, taaduna waa gelaysaa, tii horena waa soo xiroonaysaa. Marka mar haddaadan dalkii hayn lacag ma samayn kartid oo lama soo xiran kartid lacagtii. Sidaa darteed dalka Soomaaliyeed dhibaatadooda weyn oo haysataa waxaa weeye xaggii lacagta, dhibaato weyn baa ka haysata. Maxaa jira hadda waa lagu khasban yahay lacag Maraykan ama lacag ajnabi in Soomaaliya lagu isticmaalo. Marka dhibaatooyinka taagan weeye oo ku muujinaya Soomaaliya arrinteedu inay aada u kharaadhay. Shabaabna waxaa lagaga adkaan karaa in laysu habeeyo xag ciidamadeed. Ciidamada tan lagu soo tababarayana dibadda in la joojiyo weye oo dalka gudihiisa lagu tababaro oo ciidankii Soomaaliya la soo celiyo oo ciidanka Soomaaliya lacag fiican la siiyo. Meesha ciidanka ajnabiga lacagta fiican la siinayo in kana lagu bedelo. Ciidankuna ciidan loo dhan yahay maaha, waa inuu noqdaa ciidanku ciidan qaranka Soomaaliyeed u wada dhan yihiin oo dadkoo dhami ku jiraanin. Maaha inay noqoto ciidan maleeshiya gaara oo dad gaara ay lahaayeen oo la ciidameeyey. Taasa iyada ruuxadeeda marta meesha ka muuqata. Taana waa fahmi karaa oo awooddii baa adag in regionskii kale la tago oo laga soo qoro, waa ruuxadeeda waa caddahay, laakiin in hadda la sameeyo weeye sidaas oo ay noqoto ciidan qaranku leeyahay oo loo dhan yahay.
Awhagaag, ciidamada qaranka ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya miyaan la dhihi karin Puntland iyo gobollada kale ee dowlad goboleedeeda haysta waajibkoodu inuu ahaa inay ka qayb qaataan oo ciidamo u diraan?
Waa horta Maxamedo, waa jiraan maaragtay dad yar oo gobollada ka yimi oo iyagu iskooda isaga yimaada, laakiin lama samayn takhdiid ama balaan lama samayn la yiri gobol kasta intaa ha keeno oo intay tageen sidii berigii la samayn jiray ciidamadii qaranku markay lahaan jireen waa la bixi jiro, district kasta waa la tegi jiray, ilaa baadiyaha la tegi jiray. Dabadeedna dadka maxay ta amni baa jiray oo markaas dadka iyagoo ah baa dadka lasoo qori jiray. Hadda tii lama samayno, tii hadda lama samayn. Haddii ba la odhanaa war maamulkaasu intaa keen, adigu intaa keen, waxay aan lahayd ma og tahay wax muujiya in loo dhan yahay, laakiin taa lama samayn. Dadka jooga hadda oo askarta ah oo ka yimi goboladaas waxa weeye kuwii Cabdilaahi Cabdi Yuusuf markuu joogay soo galay iyo kuwa ay qoreen markaas iyo kuwa iska yimi iyagu iskood isaga yimi iyagoo aan cidba warsan oo ka yimi deegaanadooda oo dabadeedna markaas ka qayb galay baa laga yaabaa inay yihiin. Marka laakiin waxaad moodaa awoodoodu inay dhinac u badan tahay. Saa darteed in wixii laysku miisaamo baa loo baahan yahay waqtigan aan ku jirno oo la rabo inaan cadaaladna muujino, muujinana wax wadaag, aynu wax wada wadaagno. Waxaynu tallaabadii la qaadayaba inay ka muuqato weye sinaan iyo maxay ahaytoy ogaan aad og tahay dadkii kale inaad raali gelinaysid ilaa inta kartidaadu tahay.
Cashara, haddii dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray uu adkaaday, waqti fara badanna uu socdo, lasoo afjari la'yahay, ma habboon tahay xilligan iminka in wada hadalla lala furo?
Wallahi anigu waa qabaa shaksiyan in Shabaab wadahadal lala furo, wixii nabad ogol iyo oo sharciga degan oo qaranku leeyahay u hoggaansan, kuleeyahay dastuurka u hoggaansan, aaminsan, in lala galo, maaragtay la daryeelo. Sida ay sameeyaanna xukuumadda joogta aan la sameyna marka allaale markay soo galaan misna laleeyahay qaad qori qaad oo ka uma qabo. Aniga waxaan u qabaa in la kaxayo oo madaxooda la dhaqo oo maogtahay maskaxdooda la soo celiyo oo dhul gaara loo sameeyo oo lala tashado dowladaha Sacuudiga oo kale iyo oo dhalinyaradooda ay saa noqotay qaabkay wax u sameeyaan iyo say u sameeyaan in iyagoo ruuxadooda lala tashado, dhaqaalena la doono maarata dowladdu markaa dhaqaale u baahanaysaa lagu maaragtay madax dhaqa iyo soo celinta ah la sameeyo idaacadaha fiican, idaacadaha.
Barnaamij laga sameeyo islaami oo diini ah oo ay ka hadlaanin dadkii iyaga ka mid ahaan jiray oo isbedelay, ay idaacadihii ka hadlaanin oo ay dadka hadal usoo jeediyaan, oo markaa la doono maaragtay maxay ahayd waxay sameeyeen, wixiisan haddii waxsan sameeyeenna wixiisan la waa fiican yihiin, wixii xumaa ay sameeyeen wixii xumaa la sheego, wala waxaasaa xumaa saasay yihiin. Marka waxaan qabaa anigu in la sameeyo barnaamij ballaaran iyo wadatashi iyo maxa la doono kuwa soo noqday oo is soo dhiibay hadda na in maaragtay la dhaqaalayo oo shaqo loo abuuro ayaan qabaa, si ay ugu soo hirtaan kuwa kaleeto. Matalan hadda Sheekh Atam oo kale oo yimi iyo marka waa in la muujiyaa dadkaa isdhiibay oo voluntarily isu keenay in iyagana la daryeelo, si fiican loo daryeelo sida kuwa kale usoo galaan.
Waa hagaag. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn xasaradaa ka jiray. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay ka soo baxeen Taleex iyo meelo kale oo ka mida gobollada iyaga. Maxaa keenay ayaad leedahay?
Wallaahi waxaan u arkaa horta marka ugu horeysa inayba maaragtay gardarro tahay ciidamada lasoo dirayo. Maxaa jira, haddii aad akhridid afka uu ku hadlay wasiira daakhiliga oo yiri ma shiri karaanin buu yiri qolooyin dadka deegaanka dega, maxay tahay, waxaana waxay u muuganaysaa dad la haysto oo kale markaas oo ciidamo maaragtay loo soo dirayo laleeyahay waydan haysanaa meeshana waa khalad weeye in lasoo diro. Marka tanaa keentay markii la ogaaday sharci darro inay tahay dowlad qarana maanta jirtaa waxaa weeye dowladda dhexe oo Xamar ka dhisan, dowladdaasaa xaq u leh inay ciidamo dirto, cid kaloo xaq u leh ma jirto, cid kale oo maanta sheegan kartaa xaq u leh inay jirto. Hadday dhismaan dowlad goboleedo awood bay leeyihiin, marka ay markaana ay ku xidhan yihiin qaranka Soomaaliyeed, awooddii qaranka Soomaaliyeed bay cuskanayaan, marka waa diri kartaa. Marka waa shay khalada in loo diro oo qabiil diro ciidan kale oo qabiil kale ku duulo. Maxaa jira ninka hadlay oo yiri ma ay ku shiri karaan, maxay ahayd, iyo kan yiri dalku waa joogi karaa laakiin dadku inay iska guuraan wey. Ninka saale isaga ruuxadiisa Dhidhiin wuxuu ahaa garaadkii ugu horreeyey oo Sanaag laga boqoro, wax la boqoray 1293 sanadku markaa isagaanba jirin ama degaankiisa kuwa ay ahaan jirin. Futuux Alxabash wuxuu sheegayaa duulaankii Axmed Gurey la caawinayay, gacanta la siinayay, Maydh yaa kasoo duulay? Maydh waxaa kasoo duulay dadka kitaabka buugga ku yaala. Maxaa jira, haddaan magaca sheego dad baa u qaadanaya qabiil. Buugga waxa ku yaala Futuux Alxabash waxaa kasoo duulay dad aan dadka maanta jooga ahayn, dadka yaala ayaa kasoo duulay. Marka adigoo sidaa maanta cid uma dardaar weyn kartid oo ma oran kartid dadka ha laga gooro dalka, dadka dadkanaa leh, iyagaa leh. Ingiriis baa ugu yimi oo heshiis la galay gaara, adiga maba jiran, adiga dhulka adiga qaarkii degantaha kugu siyaada ah. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkaasu inay ka gudbaan cadaawadda ay abuurayaan iyo ilowga ilaaweyn. Dadka qaarkii dad iska tukanayo, salaad tukanayo, dadkii laayay baa jooga maanta oo la cafiyey oo aan waxba dan laga gelin. Waxaa jooga dadkii laayay dadka masaakiinta ah oo intay tageen dad dowlad meelaan dowladi joogin, si aad bar xukun joogin, dad ku laayay oo la hayaa tiradoodii 423 bay dileen, meelna waxay ku dileen 600 oo qof. Waxaasoo tiraa baa yaalla, waxaasna lagama shaqaynayo. Kuwii shalay baraagta baabi'iyey Gaalkacyood ayaa jooga oo maanta nool aan cid soo isla soo qaadeen. Waxaan jecelnahay dadka qaarkii inaanay boogihii bogsaday aanay soo kicin ee ka shaqeeyaan nabadgelyo sidii loogu wada noolaan lahaa. Deegaankaa sida la geeyena waa khalad. Waxayna sheegeen shirarkii ay qabsan lahaayeen Sanaag lagu qaban lahaa ma dhigine, waxaa dib loogu dhigay Ramadaanka soo galay aawadiis. Waxaana shirka la qabanayaa bisha August, shirkaasoo lagaga hadlayo maxay ahayd midnimada deegaanka iyo midnimada Soomaaliyeed iyo maamul samayska laga bilaabo qorax ka dhaca Ceerigaabood iyo qorax ka baxa Ceerigaabood ilaa qorodhaca Boosaaso inta ka dhexaysa, in maamul degeemaad iyo maamul goboleed laga dhiso ayaa shirkaana loo qaban doonaa insha Allah hadduu Eeb yiraahdo bisha August 8deeda.
Laakiin Casharow, dad fara badan baa waxay qabaan in mar haddii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka goosatay Soomaaliya inteedii kale, ay xaq u leedahay in ay tagto meeshii uu xuduudku ahaan jiray xilligii ay Ingiriiska ka xoroobeen. Odhaahda noocaasa maxaad ka leedahay?
Wallahi adeer, arrintaas waa khalad horta marka ugu horeysa. Waxa weeye kala go' horta waa dembi qaanuunka dastuurka Soomaaliyeed marka loo noqdo. Wax la yiraahdo Ingiriisna ma ogtahay xuduud nooma goyn karo. Ingiriis ajnabi xuduudu geeyo ma soconayso. Waxa soconaya xuduudkii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa iyo xuduudkii qabaa'ilku ay lahaayeen. Waayo Ingiriiska xuduudka ma lahayn, isagu meeshuu yimi dabeedna wuxuu eegay xuduudka qabaa'ilku lahaayeen.
Ingiriisna heshiis baa lala galay. Degaankaa ay tegayaan labada degaanbaba, meel degaan Ingiriisku shaqaba kuma lahayn. Taleex iyo dhulkaas waa meeshii sayidka uu joogay oo kala dagaalamay Ingiriis. Dabadeedna heshiisna Ingiriis lama gelin, xuduudkiisana maaragtay wuu qabsaday, occupation bay ahayd. Markuu guurayna waa guurayba. Marka occupationka marka laga baxo qabsiga, dadkii meesha lahaba u hadhaya. Marka taas arrinta taas waaye. Arrinta Sanaagna boqor suldaan saldanadii meesha jirtay, suldaan maxay tahay, Garaad Maxamuud ayaa la galay heshiis 1868-dii January, wuxuuna kula galay deegaanka inuu gaar isagu degmadiisa uu xukumo isagu, Ingiriiskuna kor ka ilaaliyo. Marka meelay ka soo galaanbaba qaanuun ahaan xataa Ingiriiska aad sheegaysa hataan u noqono, Ingiriisku wuxuu ka tegey taasay ahayd, ma garat? Marka xaq uma laha inay yimaadaaniin, waana dembi kala go-aan naftiisa dembi ah oo ah in maxkamad lagu soo taaga nin ka shaqeeya waa inqilaab oo kale, dembiga sharci darra ah weeye. Marka waxaa jira sharcigii ee Soomaaliyeed oo Republic Somalia oo dhalatay 1st July 1960 iyo maxay ahayd toy xorad ka qaadashadii Ingiriiska oo ay burbureen heshiisyadii lala galay Juun 26-keedii. Saasaa jirta. Marka qarankaasaa jira, wax kaleeto nin kale awood kale sheegan kaana ma jiro. Waxa weye ninka awood sheeganaya waa awood aan sharci ahayn, sharci darrana nin kasta waa diidaya.
Cashar, waxaa tiri cidda keliya awood u leh inay dalka Soomaaliya ciidamo u dirto dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Arrintan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, dowladda federaalka dalka Soomaaliya maxay uga hadli laadahay?
Wallahi arrintaas anigu waxaan ogsoonahay dowladda federaalka, waxaan ogsoonahay prime ministerku inuu markii uu tegay Nairobi, warka lai sheegayo oo ay la hadleen adduun weynuhu la hadlay, inuu yidhi: "Annagu waxaan jecelnahay Soomaaliya inay nabad noqoto, Sool iyo Sanaagna waxaan rabnaa inay nabad noqdaan, waxyaabaha ka socdaan raalli kama nihin. Waxaanu rabnaa inay halkaa nabad laga xasiliyo, idina aan nabad nala xasilisaan." Qolada tan maamulka sheegata Hargeysa ah, maamulka Hargeysa jooga na maxay ahatay, wuxuu yidhi: "Waxaan jecelnahay si walaalnimo ah maaragtay inaan ruuxadooda iyaga usoo dhaweyno. Ma jeclin marka annaga inay naga muugato inaan dhinacna la jirno, laakiin waxaan ku khasbannahay," buu yidhi, "midnimada Soomaaliyeed buu sharcigayguna farayo. Marka anigu intaan ka hayaa dowladda dhexe intaas waaye." Waana hadal jid ah, inkastoo aan jeclayn wax ka xoog badan inay maaragtay isagii madaxweynuhuba ka hadlaan oo sheegaanin oo yidhaahdaanin maxay ahayd toy waxa ka jira dalka, because iyagaa madax ka ah. Waxaan moodaa arrintaas arrin ay madaxweynuhu ka gaabsadeen inay tahay, xataa waxaa ka gaabsaday kuwii dhibitaatayaasha u ahaa Sool iyo Sanaag.
Waa hagaag. Gabagabada barnaamijka, lacagihii faraha badnaa ee dalka Soomaaliya loogu yaboohay ee loogu magacdaray New Deal, xaaladooda siyaasi ahaan maxaad ka haysaa?
Wallahi shir baan u malaynaya Sebtembar loo ballansan yahay, laakiin shir baa horedhaca ayaa dhacay bishii dhaweytay aynu ku jirnay Xamar gudaheeda, oo la rabay in maaragtay arrintaas lacagtii loo ballan qaaday siday qaabka ay ku baxay, siday meesha ay marayso iyo siday tahay wadatashi lala lahaa. Horarka ay soo gaadhaya waxaan maqlayaa in maaragtay lagu taliyey dhulalka horumar ay Puntland iyo dhulkan maamulka Hargeysa, in gruubka labadaas la yiri waa in mashaariic horumareed iyo meelmara laga qabtaa, waxoodana loo qoondeeyaa, taasoo ay dowladdii ku dacwootay in iyaga lasoo mariyo, loona sheegay dowladdii inaanay markii hore iyaga dowladda ruuxadooda aanay soo dhisin qaab ay kaga hadlayaan lacagtaas siday u gaarsiin lahayn dalkao dhan, isla markaa aanay lahayna weli ilaa hadda hay-adihii gaarka ahaa oo hanan lahaa. Dhaawacna ay soo gaarsiisay gabadhii baanka u sarreysay dhexe, hawlihii ay maaragtay dhaliishii ay soo sheegtay oo muujisay dhaliishaas inay jirto, inkastoo hadda waqtiga aan ku jirno la magacaabay guddoomiyihii baanka uu ahaa ninka baanka ma loo magacaabay nin baanka soo shaqeeyey oo khibrad dheer u leh baanka, iyo guddigii maaragtay la magacaabay iyana baanka maaragtay guddigii baanka loo magacaabay, iyo hanti dhowrkiina loo magacaabay. Laakiin weli intaasu in ku filan ma aha. Maxaa jira, hanti dhowrkii wuxuu u baahan yahay dad hanti dhowrka aqoon u leh, bankiina wuxuu u baahan yahay inuu yeesho maxay ay tahay howlqabadkiisii iyo sida hawsha ugu kici lahaa aan weli aada u dhisnayn, isla markaana xisaabihii guudna Aanu nidaamsanayn horena ay u jirta, saaad ogsoon tahay, mar kastoo la baaraba aanay nidaamkii lacagta loo raaci jiray iyo nidaamka shaqaalaha loo qoro iyo nidaamka shaqaalaha loo qoro ee askarta loo qoro, gidigood nidaamkaas oo dowladdii hore lahayd aan weli si fiican u nidaamsanayn, ay muujinayso taas weli inay kala dhiman tahay qaabka maamuleed oo Soomaaliya ka jira. Taasaa keenaysa New Dealka uu u hakaday. Haddase waxaa muuqata in maaragtay saa loo qeybqeybiyey oo dowladda dhexena waxay isku maamulayso la siiyo. Dowladda dhexe waxay ku jirtaa humanitarian iyo stabilization, inay maaragtay waxay ku jirtaa dagaal, beel dagaal ka jiro oo la rabo in dadka la daryeelo oo maaragtay asaasiga daryeelka ahaa in la geeyo bay ku jirtaa. Kuma jirto meel horumara, kuma jirto meel dhaqan celina, waxay ku jirtaa kuma dhiso dhisid. Laakiin Puntland iyo maamulka Hargeysa waxay ku jiraan dib u dhis iyo maxay tahay dhaqan celin iyo horumarin, saddexdaasay galeen. Marka iyaga taabagudkoodii waa taabagudeen hadda hawshooda in wax la meel mariyo. Marka hawshaas warkaan intaan ka haya intaas waaye. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay dhacdo in maaragtay waxaa loo ballan qaaday badanaaba lama bixiyo, oo waxaan ku arkay Afghanistan ba inta lacag badan iyo Yemen iyo ba lacag badan loo ballan qaaday, ballan qaadku inaanu mararka qaarkood hirgelin. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu hirgalo oo maaragtay ay noqoto mid ay Soomaaliya awood ay ku hananto iyo qab ay ku hananto iyo dadnimo ay ku hananto inay muujiso.
Wahaaga Cashar, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysaneed Rabadaan, asbuucii xorriyadda Soomaaliyeed, 26-ka Juun, 27-kii Juun oo iyaduna ah Jabuuti, iyo 1-da Luuliyo oo israaci labada gobola. Shacabka Soomaaliyeed muddo fara badan buu kusoo jiray dagaal sokeeye, dhibaato fara badan oo tii kaa ilmaysiisay ah ayaa dadka Soomaaliyeed soo martay. Adoo ka faa'iideysanaya munaasabadahaas iyaga ah, maxaad dhihi lahay shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliya meeluu joogaba, horta waa mide waxaan ka tahnidaynaynaa gidigeen Juun 26-kii, maxay dadkii geesiyaashii rag iyo dumarba usoo halgamay oo dhiigooda u horay oo naftooda u horay, maalkooda u horay, Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo. Iyana taariikh fiican bay ka tageen. 54 sanaad baan maraynaa. Waxaan u sheegaynaa inay naga raali noqdaanin dhibta dhacdo 23-ka oo dib u dhaca ah. Waxaan rajeynaynaa inaynu dhibtaa kasoo kabano. Bisha 1 July 4, July 1-deedu waxaa weeye wadanka Soomaaliyeed, magac Soomaaliyeed markuu ka hirgalay adduun weynaha oo calanka buluga meel kasta laga taagay. Waxaa weeye taariikh dheer oo ummadda Soomaaliyeed ay soo martay oo SYL ay ku hogaamisay oo USB iyo SNL iyo SDM iyo xisaabtaasoo dham ay ku hogaamiyeen. Dadkii kasoo shaqeeyey iyo dadkii kasoo halgamayna waa mahad baan u celinaynaa, iyagii ubadkay dhaleen. Waxaan u rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed barwaaqo iyo sanadsan, sanadka fadliga bisha aan ku jirno oo oo Ramadaana. Waxaan rajeynaynaa dhibaatooyinkii kabasho inay dhacaanin. Waxaanu kale usoo jeedinaa 27-ka Juun oo ah markay qaadatay Jabuuti xorriyad. Waxaan leenahay reer Jabuuti, waa aragtaan waxaa nagu dhacay, ka deris qaata dimuqraadiyad iyo sinaan iyo walaalnimo iyo waxa aad wadaagtaan oo aad si fiican wadaagtaan sameeya. Ha iska daaya yaanu baawar jeclaysiga dhexdiina ka taga iyo ridista oo dowlad baan ridaynaa, maxay tahay wax caarad baan ahay. Danta guud eega oo danta guud isugu yimaada oo tubta sanqaada. Waxaan idin rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo sharaf iyo karaamo idinka iyo ummadda Jabuuti oo dhan iyo ummadda muslimka meelay joogtaba. Waxaana leenahay TV Somali Channelna tahniyad baan u jeedinaynaa. Waxaan u jeedinaynaa howlgalka ay ku jiraaniin oo Soomaalida u baahinayaanin wararka san iyo wixii san iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ay ku farxi lahayd iyo waxa xun ay ka waaninayso, labadaba u soo jeedinaynaa. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wahagaaga daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo uu marti igu ahaa xildhibaan hore Cawad Axmed Casharo oo ka mid ah aqoon-yahanada farakutiriska ay Soomaalidu leedahay. Waxaana ka waraysay xaaladda siyaasadeeda dalka Soomaaliya, isagoo waraysiguna uu daba socday mid horay uga baxay telefishinkan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaanu isugu iman doonan ah, bahda Somali Channel ee dalka Canada ayaa waxay idin leeyihiin kullu caam wa antum bikhayr, Rabadaan kariim, iyo weliba dadka Soomaaliyada u dabaaldegaya dhalashadii dalka Soomaaliya oo ay ka soo wareegtay 54 sano oo aanu leenahay nabad iyo badhaadhe ku gaadha ciidan ciideeda kale. Intaas iyo nabadgelyo.